Muddo 10 sano ah wax ilmaha ma dhalin. Dakhtar walbana waa tagay, daawo walbana waa qaatay, wax ilmaha ma dhalin. Kadib ninkeyga waxaa arkay inuu u baahan yahay ilmo oo asagana i jecel yahay. Waxaana go'aansaday inaan naag kale u guuriyo. Maxaa isbedelay? Naagti ma u guuriyey? Maxaa isbedelay? Aniga nolosheeda maxaa iska bedelay? Ninkeygana noloshiisa maxaa iska bedelay? Maxaase noo dambeeyey? Insha Allah waxaan jeclaa, walaalay qaaliga, inaa maamadan aa kasoo siisin wixii ra'yigiina ah, talooyinkiina u baahan tahay, go'aanada ay qaadatay oo ku aadanaa mustaqbalkeedana inay saxsan yihiin iyo inay qaldan yihiin iyo wixii ayada ay samaysay. Insha Allah videoga bilow ilaa iyo dhammaad ku daawada. Ilaah subxaana watacaala intaan awlaad haysan awlaad Allah siiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Muneza Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa ay channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaca mabaa u noqdo daawadaha ugu horeeyo. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiin, dhiirigelinta iyo ducooyinka isugu jiro. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaadaan leeyahay walaalaha channelkayga gadaal laga soo biiray iyo walaalaha cusubbo, dhammaantiina gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo wada dhawaada. Waana wada mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahna marnaba kama daali dooni. Haddii aan meesha soo gudbo, walaalay qaaligaa, taa ogeedeen channelkaygan ciladaa ku jirta. Channel kale intaan samaystay, Muneza Cooking, Muneza two, Muneza Cooking, afka iska bartmo, Muneza two waa. Insha Allah waxaa idinka rajeynaya inaa iisoo booqataan oo subscribe-na ii saartaan, like iina sii share garaysaan. Waana mahadsantihiin walaalahay qaaliga ah. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliya, waxayna idinkaga baahan tahay weliba muddo yacni aad iyo aad u fogay ku dhacday. Waxayna idinkaga baahan tahay wixii ay sameysay ra'yigiina inaa kasoo siisiin, wax qaldan may samaysay mise wax saxsan ay samaysay. Walaalahay qaaliga ah, saa ciwaanka aragtiin, gabadhan muddo badan maadaama ay kasoo wareegatayna, hadda waxay tahay qof maasha Allah oo hadda qof weyn ah waaye oo qisada hadda nala qaybsanayso. Waxay dhahday waxaan isguursanay tiray nin, ninkaasoo nin aad iyo aad isku jecleynay tiri, oo waqti badana isla soo qaadanay, daruuf badana isla soo marnay, wixii dheefa iyo wixii dhibaba aan isla soo wada qaadanay tiray. Waxaan isqabnay tiri muddo 10 sano. 10 sano wax iskuma dhalinay tiri. Ninkayga waxay tiri waxaan ka arkay tiri 10kaas sano gudahooda in uu aad iyo aad u rabo inuu aabbo noqdo. Markuu arko aabayaasha ilmahooda wadoo kaleento ama markii aan wadada isla socon oo kaleento, aaba iyo hooyo isla socdo oo ciyaal wataan oo kaleento, wuu fiiriyaa, niyadiis waa dareemi karaya tiri. Labada qof marka ay isjecel yihiin, ee isku niyadna yihiin, ee waqti badanna isla noolaayeen, way isdareemi karaan. Qofba qofka kale niyadiis wuu dareemi karaa. Saas daraaddeed waxaan arkay tiri ninkeyga inuu aad iyo aad ugu baahan yahay tiri ilmo oo dhinaciisa kasoo kaco oo aabba dhaho. Anigaba sidoo kaleentay tiri xanuunka asaga oo dareemaya anigana waa dareemayay tiri. 10kaas sanooday tiri wax aana sameynin ma lehay tiri. Takhtar walba waa tagay, daawo walba waa sameeyey tiray, dhiigag waa layga qaaday, kumadeeda waa la fiiriyey, asaga sidoo kaleento. Waxaa lay dhahay tiri cilada waxa ay yacni ka jirta ah waxay tahay takhaatiirta adiga muxuu ahaaye dhinacaaga ka jirtaa, laakiinse ninka waa caadiyaa la dhahay wixiisa oo wax dhiba ma qabaan. Marka waxay tiri meelo badan waa iska ogta qofka marka uu xanuunsaya oo ilmo uu raadinayo, Ilaah subxana watacaala hasii intaan ilmo haysanin, inta haystan Allah uu barakeeyo. Waxyaabo badan uu sameynaa oo markaas adiga aa is leedahay waxyaabahaas ma sameyn karta mise way adagta oo asaga sameynaa si uu ilmo ku helo. Waxay tiri wax aana sameynin ma lehay tiri, takhtar walba aana tegin. Waxay tiri waxaan sameeyey tiri camaliyaad badanaan sameeyey tiri oo laygu sameeyey, hadday ahaan lahayd midaawaad, wax walba waa sameeyey tiri. Yani waa ka daal 10kaas sanood. 10kii sanood markii ay go'day oo ninkeygana uu ilmo u baahan yahay, waxaa go'aansaday tiri ninkeyga inuu naag kaleento guursada. Aan usoo jeediyey tiri ra'yigaas aan usoo jeediyey. Waxaan dhahay tiri waxaan ka codsanaa inaan naag kala guursato. Wuu igu diiday tiri, aad iyo aad uu igu diiday. Wuxuu yiri adiga inaa muxuu ahaaye hooyadii ilmahayga aan noqon karin oo yiri, anigana ma sameyn kara inaan naag kala guursado aan ilmo kale ka dhalo. Xilliguu Ilaah subxaana watacaala noogu talagalana waa Ilaahay wuuna siin doonaa, waana isla noolaanayna, waana kugu qanacsanay. Hadalkaas waxay tiri wuu iska dhahay, laakiinse qalbigiisa waxay tiri kama jirnay tiri oo qof ilmo u baahan wuu yahay. Adiga siday noqotaba waa ku qanciyey tiri.
Naagta kaleento waa u guuriyey tiri, way isguursadeen. Naagta markay isguursadeen, laakiinse ninkeyga, waxay tiri, sidii hore uu ahaay weligiis iskama bedelna, sidoo ii jeclaayo ii jeclaayay tiri. Markii ay kasoo wareegatay tiri 6 sano, lix da-aadaa loo dhalay, yacni sanadka ugu horreeyba naagtu ay u dhashay tiri. Waxay leedahay Ilaahi subxaana watacaala ninkeygii wuxuu ku arsaaqay tiri lixda oo Ilaahay siiyey tiri ee u dhashay naagta, oo weliba ilmihiis isku wada nuunuug ahay. Waxay tiri waa ku faraxsanayay tiri farxadda markaas ninkeyga oo dareemaya, anigana aad iyo aada ugu faraxsanay, laakiinse qalbigeyga, waxay tiri, aad iyo aada u bukay tiri, aad iyo aad oo ii xanuunayay. Sanad walba uur loo yeeshto marka uu ii sheegaya tiri waa ku farxaya, laakiin saas ay tahay anigana sidoo kaleento waa u baahnaa inaan hooyo noqdo, dareenka hooyanimo inaan dhadhamiyo, inaan muxuu ahaaye macaanka ee leeyahay hooyanimada inaan dhadhamiyo oon dareemo waa jeclaayay tiri. In cunug oo idhahaayo "Hooyo, hooyo" waa jeclaa lahaayay tiri, laakiinse iima suurtagelinay tiri. Markii ay 6 sano saas ay sii maray, markaasaa waxay leedahay waxaan ku arkay tiri telefishino aan waxaan ku arkay tiri oo qanaadi oo lasoo qaadanayo meelo oo daarul aytaamka oo kaleento, meelaha oo dadka oo agoonta oo kaleento lagu xanaaneynaya arkay tiri, oo laleeyahay qofkii kafaalo qaadi kara oo qaadi kara cunugan waa la siinaa, laakiinse wuxuu ku barbaarinaa magacii hooyadiisii aabihiisii oo markaas ay ka dhinteen wuu haysanaa, laakiinse yacni wuu wadanaa, laakiinse qofkan aa barbaarinaayo. Qofkii diyaar ilmahan yacni kafaalo qaadi karo wuu soo doonan karaa. Markii ay maqashay kadib waxay dhahday adigana haddii hal cunug iska soo qaadato oo cunugaas aa iska korsatid, si uu hooyo kuu dhaho oo beri ka maalin wax walba ee dhacaan asagana garabkaaga kuusoo istaagay ee niyadda gashatay. Ninkeeda u bandhigtay, ninkeeda wuu ku diiday. Wuxuu dhahay mayoo yiri, lagama yaabo yiri cunug kale inaa keentid oo yiri, gurigan ilmana way joogaan. Markaasaasi uu dhahayay tiri waa runtiisay tiri, asaga hadafkii oo adduunka uu ka lahaayay tiri wuu ka helay tiri, ilmi Ilaahay wuu ku arsaaqay tiri, laakiinse aniga, waxay tiri, mar walba dhaawacaa dareemayay tiri, mar walba xanuunaa dareemayay tiri, xanuunkayga ma dareemi karay tiri. Waxaa u baahanay tiri aniga sida asoo kale aaba loo leeyahay anigana hooyo in la dhaho. Waa iska dhaafay tiri markii uu saasi dhahay tiri. Waa baxnay tiray, waxaan aadnay tiri markii oo xoogaa yar ay kasoo wareegatay waa baxnay tiri, waxaan aadnay dalxiisaa aadnay. Dalxiiska markaa aadnay tiri, anagoo soo noqonayna waxaa galnay tiri shilaan galnay dhahday. Shilka markaa aa galnay tiri, asaga dhaawaciisa dhaawac xoogaa iska fudud oo ahaayay tiri, laakiin dhaawaceyga, waxay tiri, aad iyo aad oo halis u ahaayay tiri, waxaana u dhexeeyay tiri nolol iyo geeriya u dhexeeyay. Markii Ilaah subxaana watacaala wuu ii muxuu ahaye fududeeyay tiri, alxamdulilah, waana kasoo roonaaday tiri. Markii xoogaa aan soo roonaaday oo aan hadli karo kaleento, waxaan arkay tiri ninkeygii asagana takhtarkii oo ku jiray tiri. Markii aniga aan xaaladii yacni meesha ugu xumeyd hadda oo qofka halista ilan waxaa jirtaa moo 24 saacadood qofka la dhahaayo xiliyadan waa xiliyada khatar eh waaye, yacni 24 saac kadib yacni la ogaan karaa xaaladiisa. Markii aan soo dhaafay tiri waqtiga oo aniga ninkeygii hal qolna la wada keena, waxay tiri waxaan arkay tiri naagtiisii kale ilmihiisii la joogaan oo ilmihii muxuu ahaye xanuunkii ka yareynayo aabahooda oo ku ag ooynayo oo dhahayo "Aaba intee laga hayaa? Aaba intee ku xanuunaysaa?" oo niyadda u dhisaa. Waxay tiri aniga aad iyo aaday niyad ii xanuuni jirtay tiri, aad iyo aadaan oo ciishoon jiray tiri, qof garabkeyga istaagaya ma laho oo xanuunkeyga yacni ila dareemayo ama iga khafiifinayay tiri. Muddo markii aa ku jiray tiri isbitaalkii, maalinta aa kasoo baxay dhahday, maalinkaas waxay tiri asagoo iga soo horbaxay tiri, laakiinse wuu igu soo ziyaarin jiray, ani waa uga dambeeyay dhahday. Maalin maalmaha ka mid ay tiri takhtarka waa kasoo baxay, anoo banaanka iska soo aado oo socsocod soo aaday tiri, takhtarka kasoo baxay oo nolosheedii dhanba ka quursaday tiri oo si isaga maqanay dhahday, oo muxuu ahay wax walba ku fikirayay tiri. Anuu waddada soo maraya waxaan arkay tiri meel qashin qub ah, waxaan ku arkay tiri cod oo muxuu ahay oohin kasoo baxaayo. Codkaas oohinta kasoo baxaayo mara waxaan isdhahay tiri maa meesha mukulaal ama bisad ama eeyi waxaa sameeya yacni ka qaylinayaan. Markaa dhegta usii dhigay tiri cunug yar aa ka ooynayay tiri oo codkiisana khafiif sii ahay tiri oo meel dheer sii ahay tiri. Waa ku orday tiri, qashinkii aa soo bixiyay tiri. Markaasaan usoo bixiyay, markaasaan waxaan arkay tiri cunugiyo naqaskiisi yacni soo meesha xilli horaa lagu tuuray dhahday, oo naqaskiisii daciifay oo oohinta xitaa aan kasoo bixi karin, oo dhaawacyo oo u geystay tiri eeyi iyo waxaas iyo xayawaanaad ay u geysteenay tiri si ay meesha kala soo baxaan. Hoosta hoosoo ku jiray, yacni qashinkaas korka ka saarnay, Cunuga naqaskiisii daciif oo noqday tiri. Kadib waa qaaday tiri, daktaraan geeyey tiri. Daktarka markii la geeyey, daktarka wuxuu yiri haddaadan keeni lahayn oo yiri oo waqti kaleenta oo kusii jiri lahaa, cunuga noloshiisa eberay noqon lahayd oo wuuba dhiman lahaa. Meesha ugu dambeysay maraysa naqaskiisa. Naqasaa lagu xiray cunugii, adiga daawooyina muxuu ahaaye lasii siiyey, oxygenaa lagu xirxiray. Alxamdulilah, wuu fiicnaa. Markuu saas u fiicnaada kadib, ayadana booliskay wargelisay, way u sheegtay wiilka cunugan meesha ay kasoo qaaday. Markay u sheegtay kadibna waxay dhahday cunugaana anaa jecelay tiri, inaa la wareego oo aan qaatay tiri. Bes waxay tiri, wuxuu dhahay askartiya waxay leeyihiin waa inaa baxdaa oo cunugan aa soo diiwaangelisaa, oo yani dowladda waa inaa soo diiwaangelisaa inaa adiga kafaalo qaaday dhalashadiisa, warqad dhalasha usoo samaysid, inaa muxuu ahaaye aa kafaalo qaadi kartid, wuxuu cunaa, wuxuu cabaa, waxbarashadiisa, waxaasoo dhan aa lagaa soo jikima. Haddii okay ay tahay, cunugaas waa la wareegi kartaa la dhahay. Intii intaas ay sameynin oo cunuga dhakhtarka ku jiray, way soo baxday, ninkeedii u timid. Markaasaa iyadoo faraxsanaa waxay tiri maanta cunug yaraan soo helay tiri, cunugaasaa soo qaadananay tiri, aan korsananay tiri, asagana hooyo i dhahaa ayay dhahday. Markaasaa ninkeedii haddana wuu ka diiday, wuxuu dhahay ma keeni kartid oo yiri cunug, warkaasna joojiyo yiri, ma ii keeni kartid. Marka waxay tiri waxaa dareemay ninkeygii inuusan dareemeyninba aniga xanuunka i ahaayo iyo waxa markaasaa u baahanahayba inuusan dareemeynin, oo yacni asaga wixii muraadkii oo lahaa iyo wixii adduunyada oo ka lahay oo helay, laakiinse aniga weli aan u oomanahay tiri hooya in la dhahay tiri. Maadaama Ilaahay ii calfinay tiri, haddana Ilaahay fursadoo isiiyey tiri, fursadaas in aan ceshtana wuu ii diidan yahay tiri. Saas daraaddeed waxaa ka dalbaday tiri inuu iska kee fasaxo oo i furay tiri. Naagti meeshaa lagu furay. Markii ninka oo furay, ayadan cunugeedii soo qaadatay. Cunugana wuxuu ahaa gabaray ahayd. Gabadheedii markay soo qaadatay, waxeedii oo dhan, warqadihii, wixii oo dhan way u sameysay, maasha Allah. Waxay tiri hadda gabadheedi, waxay tiri dhowr iyo toban jir waayay tiri, oo iskoolkii hadda waxay dhahday wayba dhamaysay tiri. Gabadhaasa adduunka ka heestaayay tiri, iskoolka dugsiga sare way dhamaysay, jaamacaddii haddana u gudbaysaa. Marka waxay leedahay nolosheeda waxa aan soo sameeyey ma ku qaldanayay tiri. Ninkayga intaas aan la noolaayay tiri, oo waqtigayga aan ku beeldareeyey, oo intaas aan la noolaay, oo asaga dartiisa aan la noolaay, oo xanuunkaygana dareemi waayey, maadaama aana go-aankan aan qaatay oo aan dalaaq aan ka dalbaday oo i furay, ma ku qaldanayay tiri go-aankaas. Cunugan yarkaa aan soo badbaadiyey oo muxuuha aana jeclaystay inaan korsado oo hooye aan u noqdo, oo asagana mustaqbalkiisa aa badbaadiyo, oo Ilaahayna igu naxariisto, badbaadada aan badbaadiyey ma ku qaldanay? Maa waxaa fiicneed inaan yacni raaco ra'yiga ninkayga amaba inaan qaato ra'yigan ee idin leedahay, walaalay qaaliga? Marka hadda qof oo maasha Allah hadda qof weyn ay noqotay, waqtigaa kasoo wareegatay. Marka ani waxaan leeyahay ra'yigaaga horta maba ku qaldaneenbo ani ahaanteed waa. Insha Allah idinkan wixii taladiina waa soo siin kartiin. Gabadhaadana Ilaaha kuu barakeeyo, dhib la-aanaa dhashay, adigoona naaskaaga u dhiginaad dhashay. Marka waxaan leeyahay haddii cunug aa heshid oo go-aano kaleenta lagugu xiro, nafsad dhanaa badbaadinaysaa. Marka mararka qaar waxaa fiican markaa is leedahay qof noloshiisaa badbaadinaysaa, wax kale oo yacni hadda saas nolol ku xirnayna ku baabaa haddii ay tahay oo kaleento, aniga go-aankan ay qaadatay ilama qaldano. Marka insha Allah idinkan wixii ra'yigiina waa kaasaa. Hooyooyinka ilmaha tuuraayo oo kaleentana aad iyo aad yacnaa ugu xumahay. Cunuga in aa adiga aa intaas caloosha kusoo wada, haddana aad tuurtid, aad dayacdid, aad iyo aadaan ugu xumahay dheh hooyooyinkaas. Insha Allah laba dambiyaa saas ku gashay. Marka qisadeenii taasay ahayd. Waxaan jeclahay maamadan inaa lasoo talisaan. Intaa video mid lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.